Guurti iyo cuqaal ka soo kici timay degmada Yubbe ee gobolka Sanaag ayaa waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Xingalool. Guurtidan ayaa waxa ay ka qaybgeli doonaan shirka dhaqanka ee Guuleed 2 ee halkaasi ka furmi doona. Waa kan wariyahayaga Maxamed Saalax oo warbixintan Xingalool inooga soo diray.
Wafdi ballaadhan oo kasoo kici tintay degmada Yubbe ee gobolka Sanaag ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Xingalool. Wafuudan ayaa ka qaybgeli doona shirka dhaqan ee Guuleed 2, kaasi oo maalmaha soo socda magaalada Xingalool ka furmi doona. Nabadoon Cabdi Saalax Wabax iyo Xaaji Iimaan Warsame oo ka mid ah waxgaradka magaalada Xingalool ayaa wafuudda ku soo dhoweeyey magaalada.
Waxaan ku soo dhoweynaynaa Suldaan Axmed Bashiir. Waxaanu ku leenahay soo dhowow, adiga iyo waftiga kula socdaaba soo dhowaada. Xingalool weeye meeshani. Aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa, qalbi furan baanu kuu soo dhoweynaynaa, gacmo furan.
Axmed Bashiir oo shirkan Guuleed loo sugayey isaga iyo waftigiisa, dadka intii kalena ay soo dhammaatay wax yaruun mooyaane. Waxaan leenahay suldaan, adiga iyo waftigaada soo dhowaada. Aad iyo aad baanu idinku soo dhowaynaynaa degmada Xingalool iyo shirka Guuleed.
Suldaan Axmed Bashiir oo hogaaminayay wufuuddan ka soo kici tintay degmada Yube ayaa dhankiisa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey.
Waxaannu aad iyo aad idinka mahad celinaynaa sida diiran aad noogu soo dhoweyseen magaalada Xingalool. Annagoo dhulkaan kulli waa lagu nabdoonaa. Waxaanu u soo kicitinnay inaanu ka qayb qaadanno shirka Guuleed. Hore aanu u taageerray shirkaana, waa soo dhoweynayna. Waxaanu u rajaynayna guul ku dhammaado. Waxaan rabnaa inaannu, haddii Ilaahay yidhaahdo, dee wax badan ku gorfayno, wixii naga ba'sanna ku hagaajisanno, midnimo Warsangeli iyo waxqabad aynu mandaqadeenna wax ku qabanayno baanu annagu u soo diyaar garoonnay si aanu wixii nagaga aadan aanu ka geysano.
Wufuuddan ayaa ugu dambayntii booqday madasha uu magaalada Xingalool ka degan yahay suldaanka guud ee beelaha Sanaag iyo Haylaan, Suldaan Siciid Cabdisalaan Suldaan Maxamuud Cali Shire, waxaana loo gelbiyey meesha ay magaalada ka degi lahayeen. Si kastaba ha ahaatee, maalmaha soo socda ayaa la filayaa inuu magaalada Xingalool si toosa uga furmo shirka dhaqan ee Guleed 2. Maxamed Saalax, Somali Channel, magaalada Xingalool, gobolka Sanaag.